550 aa bixiyey. 550 waxay u dhigantaa, okay, 430 maadaama ay tahay, aadi waxay noqonaysaa $40 meelahaas. Adi inta idin soo saaraa intay noqoto, mafahanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda. Maalmahan YouTube-keyga waa wadan sasa idinka rabaa dhiirgelintiina. Soomaali routine-ka aan duubay waxaan kusoo daray anoo alaab lay keenay oo dhahaya alaab baa lay keenay, alaabtii soo qaadanaya. Maxaa iga yeersiiyey unboxing ma idiin soo sameeya? Waa laylaqaan ku iri anigoo yacni bilaa biyaa laygu laqa. Maxaa soo dhaga ware waa ogtayna aan jecel nahay unboxing maa soo samaysid adoo lagu weydiisanaya inaa soo samaysid shaqaysaan guri gabadha shaqa ma rabti. War waxaa ku iri waa laylaqa, waa laylaqa, biyo la-aan baa lay. Marka ujeedada videogan aan u duubaya waxay tahay, dad badan baa waxay rabaan ayagoo wadanka jooga inay dad inta usoo dirsadaan alaab loo soo dhiibo, Shein looga soo diro. So waxaa idiin sheegayaa, ani alaabta qaar Shein baa ka dalbay, qaarna Temu app la dhahaa ka dalbay. So waxaa sameynaysaan alaabta intaa idiin sheegayo qiimaha iyo dharkaa idin tuso iyo haddii wadanka isku mid noqdaan, please wadanka gata. Aniga kuwa walaalaha ila dhata waxay ka rabaan bes walaashiba wax noo soo dhiibtay, because intaa ibi Malaysia ilaa hadadan waxaa laygu hayaa marwal fujiyo kan yarka weliba iskool baa laygeeyay, suwaaro jeemis rabaa ii soo dhiib. Marka waxaan ka rabaa keliya walaasheena wax noo soo dhiibtay intaa niyad dhisina ugu noqoto, ma fahante? Soo qiimeeya lacagta idiin sheegi doon, ringidna waa idinkugu sheegayaa, doolarna waa idinkugu sheegaya, ma fahantay? Soo hooyooyin badan ay uga faa'iidaan ayna wax uga qaataan, insha Allah.
Laba shaati baan u dalbay. Kanna waa shaati, kanna waa shaati kale. Kan waa fanaanad, korka idinka tusaya. Kanna waa jeans. Kan yariiskeena xaafadda wuxuu ku waashay jeans, wuxuu yidhi, "Jeans isoo dhiib, jeans isoo dhiib." So jeans baa u dalbay, laba nooc oo jeans aa u dalbay. Korka jeanska aan fiiriya inuu la eg yahay. Walaa jeanska ama wuu ka dheeraanaya jeanska, laakiin dhib male, waa loo gaabinaya. Muhiimadda waa dhexda, ma aragti? Jeans waxaan u dalbay 7 jira, waxaase intuu ka gaaban lahaa, ma arag, ka dheeraado. Waxaan u dalbay madow, xabad buluuga iyo xabad madow u dalbay. Lacagta intaan laga qaataa nii sheegaya, sugaya. Intaas bacdaas intaasa ku jiro. Bacdaana maxaa ku jiro? Shaati. Maxaa u dalbay? Afar shaati iyo laba suwaara aan u dalbay. Bismillah. Okay, kan waxaa ku jira kabihii, kabaa u dalbay. Kabaha waxaan uga dhigay size 29, 28. Yeah, 29 baa uga dhigay bas, 28 aa lagu dhahay, 29 baa uga dhigay. Bacdaa meesha halkaan waxaa ku jira fanaanado aan dalbay, fanaanado gacmo gaabaa u dalbay, saddex xabo. Nooca halkaa wuxuu ugu sawiran yahay kaas, maadaama uu yaryahay u dalbay saddex fanaanad. Jileec miyaa dharkooda? Wow, aada u macaan. Saddex midab baa uga dalbay, madow, buluug, isla socdaan. Kan waxa waaye suwaaro caadiya, suwaar lagu dheeraa. Isaga jeans iyo suwaar lagu dheero kuwaasha. Suwaarada gaagaabka ahaa dhan wuu nacay, wuxuu yidhi, "Gaagaab dhan marabi," because iskoola hadda la geeyey, suwaarada gaagaabka looma ogol, because markaa Soomaaliya jooga suwaaro gaagaaba u xiri jirnay. Kan dharkan waxaa iska leh kan ka weyn xoogaha oo 10 jirka ah. Isagana waxaan u dalbay shaati, xabad shaati ah, kow, laba shaati ah iyo sulwaar. Kanna waa fanaanad, kanna waxa waaye fanaanad kale, kanna waa kabihiisi, laba saadano madow baa u dalbay. Buud marabnay dheheen anaga baayo qurxeey, buud madownayno. Kanne waa fanaanad sports u dalbay, ugu daray because maadaama uu roon yahay xoogaa, kubad iyo waxaas uu ciyaaro, waa u dalbay. Kanna waa garankii sports. Ka waa nuuna yar, kan laakiin waa nin weyn xoogaa. Kanna waa shaati gacmo dheera. Shaati gacmo dheera waxaa ku jira kan iyo kan.
Okay. Kana waa surwaal. Intaasaa u dalbay isaga. Sanad dhan dharkooda leh. Oh my God. Sanad dhan dharkooda u dalbay. Kawaran? Shekeeye. Ka sheekee. Marka waa kaas dharka dalba iyagana. Ma aragteen? Ama furaaba. Furaya garaaf. Bes. Kabaha in ka yaraadana ka baqooyaba. Kan weyn baa iskale kabahan. Iyaga igu dhaheen dee, waxay igu dhaheen walaahi kama yaraanayo. I think inuu ka yaraanayo ma malaynaysa. 35 baa u daran. 34 bay weliba dhaheen. 35 baa uga dhigayaa. Hal nambaraa ugu daray. Sir lacag hadduu ka yaraado. Ka yaraanaya maleeyaa. Guys, 10 jir ma ka yaraanaya kabahaas? Ilaa uu ka yaraanin. Ilaa hadduu ka yaraado waa ii dhamaatay. Kanna 4 jir inuu ka weynaado. Kanna inuu ka weynaado ka boqoyaa, kaasna inuu ka yaraado. Uu ka weynaanayaa. Intaan dhan male Nuurdiin. Wallahi inuu ka weynaada ka boqoyaa. Ka weynaado waa loo dhigaa, dhib male, laakiin inuu ka yaraado ii daran. Inuu ka weynaado waxaa ii daran inuu ka yaraado. So dadkan size-kooda ma fahmaayo. Fahamti? Marka waa kaasa, intaasaan uga dalbay. Intaa waxaa layga siiyey 150, ma 550 aa bixiyey. 550 waxay u dhigantaa 100-kii doolar waxa weeye 430 bacdi. Okay, 430 maadaama ay tahay, aadi waxay noqonaysaa 130 ama $140 meelahaas. Adi inta idin soo saaraa intay noqoto, mafahante? Boqol iyo dhowr way kolba intaasoo dhara. Ka warama? It's like dharka wiilka weyn horta Shein baan ka dalbay. Isaga waxaa laga siiyey 200, 300 ku dhawaad, because dharka ciyaalka yararka, dharka waaweynka way kala qaalisan yihiin, mafahanta? 280, 100 oo ringid waa $100 oo waxaa ka dhiman adi intaad soo saara intay noqoto. Okay, dharka wiilka yarkaana Temu baa ka dalba. Temu waxay ku jireen promotion meel adiga waxay isku noqdeen 250 meelahaas, ma fahamtay? Saasay 500 iyo wax ku noqdeen, 550 ay noqdeen. So total intaa idin soo saaraya, because Temu waa ka waayay dharka wiilka waaweyn oo qurux badan, waa ka waayay. Daas waa uga dalba, laakiin Temu dharka ilmaha yariiska qurux badan way ku jireen. Marka waa kaas. Ayaga waxay iga codsadeen, waxay dhaheen, "Walaale, annaga inta wax kasta waa laga helaa, bes jeemis iyo fanaan shaatiyaal." Ka yariiska markuu isaa wuxuu dhahay, "Waayo Boosiya, shaatiyaal iyo jeemis baa rabaa, iskool baa la galay." So intaas weeye. Maaqa walaa si loo qaadi doono. Wax badan baa walaa dalbi lahaa, boorsooyin baa u dhiibi lahaa, alaab waxaa u dhiibi lahaa, buraashado, waxyaaba iskoolka gabdha xataa jira alaab u dhiibi lahaa, laakiin qofka baxaya waxaas dhan ma qaadi karo, fahanteen? Marka walaa saasta waa yareeyey, saasaan ku yareeyaba, laakiin tripka dambe hadduu qof baxaayana saasay u dhiibi doonaa insha Allah. So intaasay dad badan baa waxay weydiinayaan see looga dalbadaa. Taasna video baa idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Wadanka hadaa joogto, ana ma aqaan wadanka, laakiin intaad joogto Malaysia qof baa kuusoo dalbi kara. Qof haddaa haysatid lagugu soo dhiibo, usoo dirso, ha kuusoo dalbo, ha kuu dhiibo, saasaa kaaga fudud, ma fahamtid? $200 usoo dirso, caruurtaada dhar fiican oo qurux badan ha kuu gado. Kaligaas samee. Qof haddaa haysatid waayaa, qof si lagu helo waa adag tahay meeshaan, because dadkuu qaaday alaab ma jirto. Bas qof haddaa haysatid easy ay noqonaysaa. So waa kaasaa. Inaa arkaysin in kale ma may arkaysin horta dhalaal dhalaal, shining shining aan wejigeyga. Waa kaasaa, socod wanaagsan.
Soo muuqaalka hadaa dhamaysatay, maxaa sugaysaa dee? Naga ilaawin inaad subscribe na soo dhahdo, Like-ta iyo commentiga ra'yiga nooga dhiibto, insha Allah saa muuqaalo badan idinku soo gudbin.